Bani aadamku haddii wixii Ilaahay u abuuray uu garan waayo, oo yaa abuuray, xagguu ka yimi, maxaa loo abuuray, xagguu u socdaayo, noloshan nolosha ka dambaysa waa maxay, hadduu garan waayo, imise dalqadood bay ku furmaysaa? Hadduu isagu tiro niyooday, tiradaasay furmaysaa. Hadduu niyooday inay saddexdiiba furanto, haddii arrintaasi ay dhacdo saddexdiiba, hadduu laba niyooday labadiiba, hadduu dalqad niyoodayna dalqad. Qofka aan daahirka ahayni qur'aanka dusha waa ka akhrin karaa, laakiin musxafka ma taaban karo, kitaabka qur'aanka ma taaban karo. Ilahi wuxuu uhi laa yamasu ila almutaharuun. Waa qur'aanka haddii la idhaahdo waa lawxulmaxfuudkana, sida sheikhulislaam uu idhaahdo qur'aanku waa ku yaala lawxulmaxfuudka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ugu horeyn Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqayaa, ammaanta uu inaga mudan yahay inaan u jeedinayaa Allah subxaana wa tacaala inagu kulmiyey gurigan guryihiisa ka mida, innagoo isxusuusinayna wuxuu inoo sheegay Ilaahay oo inagu waaniyey wax ka mida. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala dabadii, waxaan u mahadnaqayaa una ducaynayaa hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee ka shaqaysay khayrka iyo muxaadaraadka masaajidkan ka socday, sida aada ogeydeen haddana la sheegay. Kelmado kooban baan biidn illaahi subxana wa tacaala odhan doonaa oo ku saabsan xaqiiqatu alxayaati alayiba waatariiqu ilayha. Nolosha wanaagsan xaqiiqadeedu waa maxay? Wadadeebaasee qofka gaadhsiin karta oo ay tahay in loo maro? Shay kuma jiro walaalayaal, nolosha wanaagsan inay tahay wax qof waliba uu doonayo, dadku afraadan wa jamaacaat, haddii mid mid iyo wadar haddii loo eegaba, waana yool uu hiigsanayo iyo maqsad iyo ujeeddo uu leeyahay oo inuu gaadho uu jecel yahay insaan kasta. Dadka oo dhami waxay dadaal fara badan ku bixiyaan, dadka adduunyada dusheeda joogaa, calaa ikhtilaafi adyaanihim wa mabaadi'ihim, iyagoo diimahooda iyo waxay aaminsan ay kala duwan yihiin, siday u gaadhi lahaayeen nolol wanaagsan. Hase ahaatee in badanoo basharka ka mida waxaa ka khaldamay qeexitaanka nolosha wanaagsan. Waxaan xaqiiqada noloshii wanaagsanayd aan ahayn bay nolol wanaagsan u yaqaaneen, taasaanay kaga habsaameen noloshii wanaagsanayd ee dhabta ahayd. In badanoo basharka ka midii waxay ka lumeen waddada saxdaa si dhaba oo la hubo qofka u gaadhsiinaysa nolosha fiican. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nolosha bixiya noocyadeeda oo dhan. Xayaatada ama noloshuna way qaybsantaa. Alxayaatu alcaamatu walxayaatu alkhaasa ayaa kala jira. Nolosha guud waa ta noolayaasha oo dhami ay wadaagaan. Malaa'igtu way nool yihiin, bani aadam oo dhami way nool yihiin intaanay geeridu iman. Xayawaanaadka oo dhammina way nool yihiin. Muqtadayaat alxayaatna way ku qumtaa noloshaas waxyaabaha ay dalbayso ee ay keensanayso, sida inay wax cunaan, wax cabbaan, inay tarmaan, inay seexdaan oo hurdo ay helaan, xarako iyo dhaqdhaqaaq inay sameeyaan. Hadi wa xayaatun caama yashtariku fiiha jamiicu alaxyaa, oo nolol guud oo noolayaasha oo dhami ay wadaagaan. Nooca labaad ee xayaatadu waa alxayaatu alkhaasa, waa nolosha gaarka ah.
Oo macnaheedu yahay qofku noloshaa mid la wadaago, mid dheeraad ka ah oo isaga iyo cidda la midkaa u gaara inuu helo. Waa xayaatada dadka muuminiinta ah, nolosha qofka muuminka ah iyo nolosha noolayaasha kale, hadday doonayaan bani aadamba ha noqdaane, isku mid ma aha, aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa maruu kaga warramayey gaalada wuxuu sheegay noloshoodu nolosha xoolaha iyo mayeedhaanka oo kale inay tahay. In hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Ilahay wuxu uhi waa xoolaha oo kale. Xoolaha xaggay kala mid yihiin? Noloshoodu intaa nolosha xooluhu ay tahay ma dhaafsiisan. Way cunayaan, way cabbayaan, way seexanayaan, way soo toosayaan, way tarmayaan, way dareerayaan, way soo hoyanayaan. Darhum yaakulu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Ka Ilaahay isagoo taa sii caddaynaya yidhi, Nebi Maxamedow, haddii ay ku yeeli waayeen oo noloshii wanaagsaneed aada ugu yeedhaysa ay aqbali waayeen, iska daa, iyagaa garan doonee, ha cunaan oo ha cabbaan oo yididiilada adduunyo iyo nolosheeda oo ay dheeraysanayaan masaafadeedu ha mashquulise. Ilahay wuxu uhi bal hum adallu sabiila. Xayawaanaadku wixii loo abuuray way yaqaaniin, wixii loo abuurayna way qabtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray bani aadamku inay ku intifaacaan, mid ay gaadiid ka dhigtaan, mid ay cunaan hilib ay ka dhigtaan, caana inay ka helaan, iyo manaafic kaloo fara badan oo Ilaahay ku sheegay fii suurati Naxl, xayawaanaadka inoogu jiray suurado kaloo Qur-aanka ka midaba. Siday u noolaan lahaayeenna way yaqaaniin. Xayawaan kastaa ilmihiisa waa korsadaa, waana difaacaa, waxay cunaan way doontaan, markay haraadaan biyo waa raadsadaan, waa soo hoydaan inta badan. Bani aadamku haddii wixii Ilaahay u abuuray uu garan waayo, oo yaa abuuray, xagguu ka yimi, maxaa loo abuuray, xagguu u socdaayo, noloshan nolosha ka dambaysa waa maxay, hadduu garan waayo, sida dad badan maanta adduunya dusheeda inala jooga xaalkoodu yahay, garan maayaan cidda abuurtay, waxaa loo abuurayna garan maayaan, meeshay u socdaanna garan maayaan. Waddo madow oo gudcura oo meelay ku dhammaanaysa aanay garanayn ayay dabada hayaan. Waa dadka nolosha wanaagsane ay ka maqan tahay. Dadka muuminiinta noloshoodu sidaa waa ka duwan tahay, oo nolosha noolayaasha oo dhami ay wadaagaan nolol dheeraadkaa bay haystaan oo ay ku nool yihiin iimaanka iyo islaamnimada. Nolosha Ilaahay baa bixiya. Labada nololood aynu sheegnayba inuu Ilaahay qofka siiyo mooyaane ma heli karo. Qof aanu Ilaahay malagga amrin inuu ruuxda ku afuufo oo nolole ay gelaysaa ma jiro. Qof aanu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajin iimaanka iyo islaamnimada iyo waxa Ilaahay uu jecel yahay oo ah nolosha gaarkee wanaagsan ta lagu gaadho saynu sheegi doonno, isaguna heli maayo. Walxayaatu kullaha biyadi illaah, noloshoo dham Ilahay bay gacanta ugu jirta. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa, tanzicu lmulka miman tashaa, watucizu man tashaa, watudillu man tashaa, biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir, tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Qofna nolosha wanaagsan kuma gaari karo waddada Ilaahay subxana wa tacaala uu u jeexay mooyaane. Saynu sheegnay, basharka oo dhami nolosha wanaagsan waa doonayaan, laakiin nolosha wanaagsan xaqiiqadeeda Iyo waddada loo maro ayay ku kala duwan yihin. Bani aadamka qaarkood waxay nolol wanaagsan u yaqaaniin in la helo madaxtinimo iyo hogaamin. Dadaalkood oo dhanna waxay isugu geeyaan, waddo kastana ay u maraan, wax walbana ay u sameeyaan oo sax iyo khaladba leh sidii ay taa u gaadhi lahaayeen. Madaxtinimadu haddii aanay diin wadan iyo iimaan, waxaa laga qaadaa dhibaato iyo halaakun fi daareyn. Labada daarood, tan adduunya ta aakhira, baynu ku halaagsano. Tusaale waxa uu ahaa Fircoon. Fircoon wuxuu u maleeyey nolosha wanaagsan inay tahay in madax la noqdo. Wanaadaa Fircawnu fii qowmi qaala yaa qowmi alaysa lii milku misr, alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti. Qoomkiisii buu la hadlay, wuu u faanayaa meel sare inuu gaadhay oo cid ka sarraysa aanay jirin ayuu sheeganayaa. Madaxtinimada Masar miyaanan anigu haysan? Webiyaashu miyaanay fooqyadayda iyo guryahayga dhaadheer hoos qulqulayn? Falaa tubsiruun. Muuse iyo dadka liitee waxba aan hayn maxaad kaga mashquulaysaa? Ama ana khayrun min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. Nebi Muuse caaya ile wuxuu ka dhigay miqyaaska iyo halbeegga nolosha wanaagsan madaxtinimo iyo xooliyo waxa in la haysto. Kaa Nebi Muuse waxaa ma haysta buu leeyahy. Sidaba markaa aad qiimo ugu yeelaysaan ama aad u dhegaysanaysaanba inuu xaalkiisu sidaa yahay? Nihaayadiisu maxay noqotay? Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum faaqraqnaahum ajmaciin. Isagii ciddii raacday markay Ilaahay ka cadhaysiiyeen, isagu uu sheegtay waxaanu ahayn, uu yihi ana rabbukum ulaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri, anaa rabbigiinni u sarreeye ah, macbuudaan aniga ahayna ma lihidin oo idinma ogi, anigay caabuda. Kibir halkaa uu ka gaadhay. Qaarna taa ay ka rumaysteen oo ay ku raaceen, nebigii Ilaahay u soo dirayna ay maqli waayeen ee dhegaysan waayeen, ee Ilaahay ay ka cadhaysiiyeen. Ilaahay wuxu uhi waan ka argoostay, dhammaantoodna waan qarqiyey. Marka nolol ay nihaayadeedu tahay qaraq, naarina ay ka dambayso, sida Ilaahay uu sheegay uhi waxaaqa biaali fircawna suu'u lcadaab annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya. Fircoon iyo ciddii raacday cadaab xumaan badan baa ku habsaday. Gelin horiyo gelin dambeba naar baa loo bandhigaa, waa cadaab alqabrigii. Yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Qiyaamuhu markuu dhacana cadaabka u daran geliya buuhi Ilaahay Fircoon iyo cidda raacday. Fircoon intuu adduunyada joogay oo dhan maaweelu ku jiray, nolosha wanaagsan dhaldhalaalka adduunye uu haysta ayuu arkayey. Goorma ayuu xaqiiqadii gartay? Insaan kastaa waxaa xaqiiqada uu gartaa marka ay geeridu ku soo xaadirto, markaasuu xaqiiqada gartaa oo indhihiisu ay noqdaan kuwa aada wuxuu arkaya, sida Ilaahay u uhi fabasaruka alyowma xadiid. Araggaagu maanta waa bir weeye, aad baad wuxuu arkaysaa ina aadamo. Wuxuu gartay nolosha wanaagsani inay tahay iimaanka iyo diinta iyo rasuulka Ilaahay uu soo diray in la raaco. Markii asbaabtii geeridu ay hareeraysay, fursaddiina ay dhaaftay, in fara badan loogu yeedhiyey. Xataa idaa adrakahu algharaqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Markii biyuhu ay dhinac walba kaga yimaadeen ayaa wuxuu yidhi waxaan rumeeyey Ilaahay reer Banu Israa'iil ay rumeeyeen, oo rumaynta hadda uu ku caayey markuu Nebi Muuse ugu yeedhay. Adduunyadii uu ku faanayey, madaxtinimadii iyo maalkii uu sheeganayay oo dhammi qiimo ma yeelan. Laa qiimata lahu biduuni ddiin, qiimo male mar haddaanay diini la socon.
Muslimiintan ka mid ahay buuhi. Waxaa loogu jawaabay in waynu garanaynaa oo dee fursaddii baa dhaaftay. Alaana waqad casayta qablu kunta min almufsidiin. Ma hadda markii geeridu kugu soo xaadirtay ayaad leedahay Ilaahay baan rumeeyey, adoo hore uga mid ahaa kuwa mufsidiinta? Ilaahay qisaskaa iyo wuxuu inoogu sheegay dhacdooyinkaa Fircoon bidaayadiisii ilaa nihaayadiisii, halkay arrimihiisu ka bilaabeen ilaa halka ay ku dhammaadeen, si aynu ugu cibro qaadano oo qof waliba uu garto waxa kolleyba uu garan doono markay geeridu ku soo xaadirto. Hadhow toole garashadaas waxba kuu tari mayso. Waan rumeeyey iyo fursad hallaysiiya camal saalixaan samayn, waxaasoo dhan ma jiraan. Marka qofku uu dhinto lafteedana xaqiiqada uu garan doonaa ee naftu ay ka baxdo. Xataa ida jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima taraktu. Marka geeridu u timaaduu xaqiiqadii garanaya iyo nolosha dhabta ah ee nolosha wanaagsan ee dhabta ah lagu gaadhaa ta ay tahay. Markaasuu odhanayaa dib ha lay celiyo si aan camal saalixa u soo sameeyo, fursadihii u dayacay ee marka loogu yeedho uu ku jeesjeesi jiray macno la'aantana uu arkayey ee uu ka doortay waxaan noloshii wanaagsanayd ee dhabta ahayd aan ahayn. Markaasuu garanaya. Kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Celini ma jirto, khalaas. Qofku mar hadduu dhinto adduunyada dib ugu soo noqon maayo. Ilaahay wuxuu sheegay bani aadamka cid ka taqaanaa ma jirta, xataa haddii la soo celin laha waxa ay sheegayeen inuu been yaho halkooduna ay ka miisi lahaayeen. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhu canhu. Wixii loo diiday ee geerida horteed ay sameeyeen ayaa geeri dabadeed haddii adduunyada lagu soo celiyana ay samayn lahaayeen. Insaanka ilowgiisa iyo isbeddelkiisa aad iyo aad u dhow. Dadka qaarkood waxay u arkaan nolosha wanaagsan inay tahay in la helo xoolo, maal ayay u yaqaaneen. Taana waxay nagaga filan Qaaruun. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay inuu ka mid ahaa min qowmi Muusa. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim. Waa ku kibray oo xadgudub buu ku sameeyey. Sababtuna waxay ahayd Ilaahay baa xoolo fara badan siiyey. War xoolahan waa la waaniyo, waxaa lagu uhi xoolahan Ilaahay uu ku siiyey waa fursad, oo maalku waa nicmo wey haddii qofku sida ay tahay uga faa'iidaysto. Ilaahay agtiisa waxa yaalla maalkan ku dalab oo ku doon, oo maalku wuxuu noqonayaa midaad ka tagto aanaad ku intifaacin oo dad kale ay la wareegaan, midaad isticmaasho saa ku baaba'a, maro humowda, raashin aad cunto oo meesha aynu garanayno ku dambeeya, sida aynu garanayno si kastoo loo dhanaaneeyo oo loo udgooneeyo oo loo xawaasheeyo waxa uu noqdo aynu garanayno. Iyo maal uu addoonku uga faa'iidaysto Ilaahay inuu ugu dhowaado oo ku cibaadaysto, kaasunbaa markaa maalka qofku si dhaba ugu intifaacay. Kaloo dhami nafci daa'ima oo joogto ah uma laha. Ilahay wuxuu sheegay in xoolo fara badan la siiyey. Xoolihiisa waxa umay tarin, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Isaga iyo daartiisii uu ku faanaye uu arkayey wax aada u wanaagsan, nolol wanaagsan miduu ku gaadhay inay tahay, Ilahay baa dhulka la jaray. Dadka qaarkood nolosha wanaagsan waxay u yaqaaniin maladaat dunya, qofku inuu helo macmacaanka iyo dhaldhalaalka adduunyada, inuu guri helo, gaadhi inuu helo, gabadh fiican inuu guursado, awlaad inuu helo, sunuuf alacimati walashriba, noocyada cuntooyinka iyo cabitaanadu kuwa hareera yaalla oo marnaba aan ka dhammaanahayn inay noqdaan. Taa nolol wanaagsan laguma gaadho. Rafaahiye waa lagu gaari karaa iyo dee inaad ishareera dhigto waxyaabahaas, laakiin nolosha wanaagsan ee dhabtaa laguma gaadho.
Ilaahay baa yihi subxana wa tacaala: farayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun ma aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun. Ka waran haddaan cumrigaba u dheerayno sanado fara badan adduunyada sida iyagu u arkayaan ay ku raaxaystaan, kadibna wixii loo yoobahay u yimaado, geeridu ay timaado, xisaabtii ay timaado, abaalmarinta ay timaado, wixii markaa ay adduunyada ku cuneen ama ay ku cabbeen ama gaadiid iyo guryo iyo gabdho ay ku haysteen, muxuu ka taraya? Waxlaal wuxuu ka taraya ma jirto. Waaqicuna sidaa Ilaahay subxana wa tacaala inoo sheegay buu u markhaati kacaya. Oo waxaa jira dad madaxtinimo haysta, maal adduunyo nooc walba ka haysta, oo haddana noloshii wanaagsanayd aan hayn. Haddaad wax akhrida ama aad dhegaysatana aad baad u arki kartaa. Oo afqaru lmuslimiin, muslimiinta ka u faqiirsani uu ka nolol wanaagsan yahay. Xaqiiqada nolosha wanaagsani waa in qofku uu qalbiga ka raaxaysanayo. Raaxat lqalb, raaxat nafs wa tumaaniinat lqalbi waa inay jirto. Waa inuu qalbiga ka raaxaysanayo oo naftiisu ay xasiloon tahay, warwar iyo walbahaar iyo murugo joogtaa iyo kulayl iyo gubasho aanu ku noolayn. Adduunyo noocyadoo dhan iyagoo haya intaaba ku noolyihin, warwar aanay dawadiisa garanayn baa ku furan. Markaasay is odhanayaan iska daweeya ama iska khafiifiya, markaasay isku sii dallacayaan oo khamri buu cabbayaa si uu warwarka iyo walbahaarka iyo tashuushka qalbigiisa ku furan uu isaga khafiifiyo. Uu khamri cabbaya ama muusig iyo hees iyo waxaasuu tumanaya ama zinuu u dhaqaaqaya, markaasuu ka sii daraya marba mara ka dambaysa. Waana xaqiiqo ay qiraan. Qaarkood waxay yidhaahdaan haddii wakhti yar oo aan si dhaba u qoslaa uu isoo mari lahaa, qof aad iyo aad u raaxaystay baan ahaan lahaa. Waa la weydiiyey qaarkood, kuwa adduunyada ugu lacagta badan baa lagu yidhi ma qososhay weli qosol aan iska keenkeen ahayn oo dhaba? Suu ihi maya. Waayo qosolku dareenka qalbiga ayuu ka yimaadaa. Marka qalbigii buu culays ka saarayay, qalbigii baa gaajoonaya oo madhan, wixii buuxin lahaa, wixii quudin lahaa, wixii qaboojin lahaa, wixii ara tiri lahaa, wixii indhaha u furi lahaa oo aliimaanu waddiina ayaa ka maqan. In badanoo ka midii kuwa adduunyada u xoolo badan, haddaad moodayso nolosha wanaagsan inay xoolo badnaan tahay, hurdo ma helaan. Markay is idhaahdaan seexdana bilkaad kiniin bay ku seexdaan, yanaamuuna cala alxubuub. Adiguna waxaa laga yaabaa nafar harakooya intaad iska cuntay inaad dhag bacdalcishaayigaba ila alfajr aada khuurinayso. Kiineebaa nolol wanaagsan. Haddii gurigaaga dahab iyo doolaar wax waliba uu ka buuxo, guryaa u qaalisan aad ku jirto, gawaadhi aad haysato noocyada u qaalisan, lagana yaa madaxtinimona inaad ku darsato oo habeenkii aanaad seexan karahayn, maxay kuu qabanaya waxaas? Maxay kuu taraya maad garanaysa? Warwarka iyo walbahaarka iyo murugada iyo diiqadda qalbiga aanay kaa daweynayn, waxtar inay ku hareerayaalaan maxay kuu taraysa? Kuwaa dadka kale miyay kaaga duwanaanayaan ee aad dhex joogto? Jawaabtu waa maya. Waynu aragnay in fara badanoo ka midii inay isdilaan, qaarkoodna dad bay laayaan. In badan baynu ka maqalna warbaahinta, nin baa qori qaatay oo suuq la dhex qaaday oo dad rasaas la dhacay, ama iskuulladay tagaan oo carruurta yar bay laayaan. Marka intaanay isdilin haddii lagu soo gaadho la qabto oo la dhaahdo war maxaad sidaa u yeeshay, wuxuu odhanayaa diiqad iyo culays baa ifuulay oo dabeetana inay ku nafisaan doonaya, dad laayaa uu ku nafisaya. Adiguna nafis baad iska haystaa mar walba. Mid Faransiis ahoo gaala Ayaa bugaag qoray. Bugaagtaa wuxuu ka qoray nolol ku soo martay saxaraha Maroka. Maroka waddanka la idhaha, dad muslimiin oo reer miyi buu halkaa ugu tegey. Mararka qaarkood abaari ku dhacaysa, muddo dheer buu la joogay, abaar baa ku dhacaysa, mararka qaarkood dabaylaa ku kacaya. Dhulkaa saxaraha bay ku nool yihiin oo mar kulayl darana, marna qabow darana. Haddana wuxuu ku leeyahay dadkaasi nolosheeda wax badan bay ka bedeleen, mar walba way iska faraxsan yihiin. Markaan si kasta u baadhayna waxaan ogaaday farxadda iyo nolosha noocaasi ah waxa ay ku gaadheen inuu yahay mabaadida ay rumaysan yihiin, iimaanka, aliimaan bilqada walqadar. Miyaad ka warwartaa adigu waxaad cuni lahayd mustaqbalka? Saale maxaad cuni doontaa, bilaad gaajo u dhimata, waxaa miyaad ka warwartaa adigu? Waad kala haysaa intaad Ilaahay tala saarato, waad shaqo tegaysaa, waxaad cuni lahayd Ilaahay baa subxana wa tacaala kuu soo dhiibaya. Warwar adiga kuguma hayso. Waxaad rumaysantahay inay tahay arrin hore loo qoray adigoon adduunyadan baanaymanba. Arrinta noocaasee waaqicooda uu ka turjumayo Qur'aanka ayaa inoo sheegay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka diintan ka jeesta, icraad kulliya oo rumaynba rasuulka Ilaahay soo diriye, kitaabkii Ilahay uu soo dejiyey, ama icraad juziya sida muslimiin fara badan ay ku sifaysan yihiin, waa muslim asal ahaan, laakiin in badanoo waajibaadkii Ilaahay saaray ka miduu dayacay, wixii Ilaahay ka xaaraantimeeyey in badanoo ka midana waa samaynaya. Nolol adag baan gelinayaa buu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala. Nolosha adagi maaha inaanu xoolo helin, sidaynu horeba u sheegnay, xoolo nooc walba isagoo haystaa laga yaaba haddana nolosha u adag inuu ku jiro. Waman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa, waa cagsigeeda. Hanuunkaa Ilaahay uu soo dejiyo oo ah kitaabka Qur'aanka ah iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofka raaca lumi maayo, waddada saxda ah nolosha wanaagsan adduun iyo aakhiraba loo maro ka lumi maayo, walaa yashqa, kadeed iyo dhibaatana la kulmi maayo. Nolosha wanaagsan waxaa tusaale fiican u ah nabigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabatuhu alkiraam. Nolosha u wanaagsan ee u raaxada badan ee u farxadda badan ayay ku noolaayeen. Nebigu calayhi salatu wasalaam qofkii u soo galaba oo u dhoola caddaynayay. Kiri Jariir bn Cabdillahi Albajali: maa dakhaltu calaa rasuuli illaahi mundu aslamtu ilaa tabasama fii wajhi. Mar kastoo rasuulka aan u galo laga bilaabo markaan islaamay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhoola caddayn buu igu qaabilayay, farxad joogtaabuu ku noolaa nebigu calayhi salatu wasalaam. Kadalika saxaabatuhu alkiraam raaxay dareemayeen adduunyada iyagoo joogay janno ku jireen, jannat aliimaan wasacaada walxayaati ayiba aliimaaniya bay ku jireen. Nolosha raaxada iyo deganaanshahaas iyo farxadda ay dareemayeen miyay ka dhalatay hayn adduunyo? Miyay ka dhalatay? Jawaabtu waa maya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa dhici jirtay 3 bilood oo iska daba bishay gurigiisa inaan raashin lagu karin, siday sheegtay Caaisha radia allahu canha. Markii la yidhi maxaad ku noolaydeenna, waxay tidhi alaswadaan altamru walmaa, labada madmadow waa biyaha iyo timirta. Haddana nolosha ugu fiican ayay ku jireen, nolosha ugu fiican bay ku jireen oo ay ku noolaayeen. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yanaamu taawiyan, isagoo bog madhan oo timirtaa taa u liidatay caamida aynu dhahno, wuxuu ku gaajo baxa aan ka helin ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam seexan jiray. Haddana nolosha u wanaagsan buu ku jiray. Dadka qaarkood oo muslimiinba ah ayay xataa qiimayntu ka khaldantay. Gaal la yaabi mayno oo ma haysto halbeeggii saxda ahaa nolosha wanaagsan uu ku garan lahaa iyo waddada loo maro. Laakiin qof muslimo ka waran nadaratu ila dunya ay tahay nadara maadiya, odhanee gaaladu inay saxsan yihiin waxaa u daliila Dhulkooda roob unbaa ka da'aya, xoolay haystaan, way horu mareen. Waa nadra maadiya. Wuxuu wax ku qiimeynaya waa waxaan Ilaahay agtiisa qiimaba ka lahayn, oo waxa kudaafadda yaalla adiga miyuu qiimo kula leeyahy? Waxarka dhintay ee kudaafadda lagu soo tuuray adiga miyuu qiimo kula leeyahy? Ya de haddaad kaa qiimo u yeesho ka waran, oo aad tidhaahdo waxar baktiya iyo xashiish iyo qofka haystaa saxsan, waxaanay haystaan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxarkaa baktigaa waa ka liita, suu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran sharbata ma. Hadday adduunyadu Ilaahay agtiisa garab baal kaneeco la miisaan tahay oy la qiimo tahay, gaalba waxba kamuu siiyeen. Laakiin ay gaaladu ka dhargaan adduunyada dhiishaa dhaansadaan, laga yaaba muslimiinta qaarkoodna inay ka qatan yihiin. Waxaa sababaya waxaanan Ilaahay agtiisa qiimaba aan ka lahayn, laa qiimata lahu cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Idan laguma qiimayn karo yaa saxsan yaa khaldan, madaahirta muuqaalada adduunyo laguma qiimayn karo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu afqaru naas yahay uu saxsan yahayna, aqna naas inuu yahay uu khaldan yahay, wakadalika inuu afqaru naas iyo nolosha u fiican uu ku nool yahay, nolosha u wanaagsan. Aqna naas inuu yahay xoolo fara badan uu haysto, haddana nolosha inuu kadeed uu ku haysto, cidhiidhi iyo diiqad, warwar iyo walbahaar iyo hurdo la'aan joogtii inay ku furan tahay. Waxaasoo dhan Islaamku diidi maayo dadku inay shaqaystaan, bal waa dhiiri gelinaya tabac xalaala dadku inay la yimaadaan, in wax la beerto Islaamku waa dhiirigeliye, in la shaqaysto oo famshuu fii manaakiba wakuluu min risqi faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Oo qofku dadka aanu baryine wuxuu cunayu ku noolaanaya ula soo baxo. Islaamku aad buu u dhiirigeliyey oo ganacsiguu dhiirigeliyey oo farsamooyinka in la barto. Ambiyadii Ilaahay baa farsamooyin ay ku shaqaystaan lahaa oo dadka kuwa dulsaar ku aan ahayn. Laakiin arrinta ay tahay si dhaba inaad u ogaataa waxa weeye, waxaasoo dhami qiimo yeelan maayaan. Dahab iyo fido iyo doolaar iyo guryo iyo gawaadhi iyo maal adduunyo noocyadiisoo dhan, mood iyo nool, wax qiima nolosha u yeeli maayo wax dhadhana hadday diintu ka maqan tahay. Waxaa nolosha qiimo iyo dhadhan u yeelayaa, walow adduunyo waxba yaanad ka hayne, waa diin, waa islaamnimo. Ilahay inaad u hoggaansanto, Ilaahay aad cibaadaad ku keliyanaysa aad ku caabuddo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ku dayato, oo Ilaahay aad amarkiisa qaadato, wuxuu Ilaahay kuu diray aad samayso, wuxuu Ilaahay kuu diiday inaad ka dheeraato oo aad ka fogaato. Taasaa nolosha dhab ahaan qiimo u yeelaysa oo dhadhan u yeelaysa oo nolol raaxa leh ka dhigaysa. Waynagaa sheegnay waaqicii Nebiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabada. Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa ayuu inoogu sheegay nolosha wanaagsan waddada loo maro. Weliba Ilaahay subxana wa tacaala laba qodob buu ku soo ururiyey, laakiin qodobo fara badan ay ka farcamayaan. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: aladiina aamanuu wataطmainu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi taطmainu lquluub. Meesha laga raaxaystaa waa halkee? Waa qalbiga, sooma? Taa waa isku waafaqsanay. Qalbiga waxa qura u raaxeeya waa maxay? Inaad adduunyo nooc walba haysta maaha, sida gaalada in khamri la cabo maaha, hees in la dhegaysto maaha, asxaabta in lala sheekaysto oo wakhtiga taa laysku dhaafiya maaha, balwadaha maaha. Waxaasoo dhami qalbiga dabbay ku shidaan. Waxa qura u raaxeeyaa waa diin weeye, waa iimaan, waa dikrullah, waa inaad Ilaahay xusto, Qur'aan akhrisato, waa inaad cibaadaysato. Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwa mu'miniinta ah ayuu ammaanay ee quluubtoodu ay ku xasisho diinta Ilaahay. Markaasuu raaciyey: alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Waxay quluubta ku xasishaa dikriga Ilaahay. Dikrullahi waa diinta Ilaahay oo dhan.
Ayuu Ilaahay subxana wa tacaala u sheegay. Marka kulayl iyo gubashada aad qalbiga ka dareemayso waxaa dawo ka ah diinta. Innaga lafteenu waan aragnaa qof muslim aad arkaysaa oo caasi ahaa, balwada lahaa, bilaa salaad ahaa, macaasi samayn jiray, kadeed iyo gubasho ku noolaa, oo intaa dabadeed toobad keenay, noloshiisoo dhamme isbeddeshay, deganaansho, raaxo qalbi, farxad, warwarla-aan ku seexanaya, kusoo toosaya. Waynu aragnaa innaguba. Mar walba raaxada nafta iyo deganaanshaha qalbigu wuxuu kuu jiraa intaad diinka hayso. Mar kastoo iimaankaaga iyo diintaada iyo toosnaantaada, diinku dhaqankaagu uu xoogaysto, noloshaa wanaagsan ee dhabta ah intaad ka haysaana waa sii badanaysa. Ha isku yaraynin adigu nolosha wanaagsan, nolosha wanaagsan ha isku yaraynin. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku uhi: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan ayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Qofka sameeya camal wanaagsan, camalka wanaagsan waa maxay? Waa camalkaad Ilaahay daraaddii u samayso, sidii loo sharciyey inaad u samayso, sida salaadda inaad Ilaahay daraaddii u tukato, sidii loo sharciyeeye loo jideeyey inaad u tukato, oo adigu aanad waxba ka bedello, waxba aanad ku darsan, wax ka midana aanad ka tegin. Kaasoo lab ah ama dhadiga, raga ama dumara, wa huwa mu'min, iyadoo qalbigiisana iimaan ku jiro. Qofku hadduu camal wanaagsan sameeyo, sida sadaqaad oo kale, salaadu tukado, uu soomo, iyadoo qalbigiisa aanu iimaan ku jirin, dee laga aqbali maayo. Wama manacahum an tuqbala minhum nafaqaatum ilaa annahum kafaruu billahi wa birasuulih. Gaaladu waxaa sadaqada ay bixinayaan oo dhan inay adduunyada wax ku helaan mooyaane aakhiro waxba ugama sii yaallaan. Gaalnimadaa diidaysa in laga aqbalo oo kayd aakhiro looga dhigo. Marka qofka camal wanaagsan sameeya isagoo mu'mina, Ilahay wuxu uhi falanuxyiyanahu xayaatan ayiba. Wuu dhaartay Ilaahay, isagaa Ilaahay isku dhaartay. Ilaahay baan ku dhaartaye nolol wanaagsan baan ku noolayn doonaa. Waliba ficil mudaaric ayuu Ilahay subxana wa tacaala ka cabiray oo tusinaya ana hadi alxayaat ayiba tatajadad, noloshaa wanaagsani inay iska daba imanayso oo ay kordhayso mar kastoo iimaankii camalka saalixa uu sii kordhiyo, iyaduna way sii kordhaysaa. Lama odhan karo waa aakhiro taasi, oo dadka qaar baa markaa lijahlihim aw dacfi iimaanihim, jahligooda ama iimaankooda daciifa awgeed, waxay aamineen diintu inay aakhiro wax ka tarto oo aanay adduunyada qofka noloshiisa wax raada aanay ku lahayn. Taasina waa baatil. Waa nolosha wanaagsan adduunyada intuu joogaa lagu noolaynaya, waana tii aynu sheegnay nolosha wanaagsan ee maaha madaahir maadiya, muuqaallo maadiya oo adduunye uun maaha. Haddii qofka Ilaahay labada isugu daro, oo iimaan, camal saalixa iyo maal xalaala oo Ilaahay uu ugu dhowaado, dadka su-aashoodana uu kaga maarmo, waa alxamdu lilah. Wa nicma almaalu saalix lirajuli saalix buu nebigu alay salatu slam. Maalka u wanaagsani waa maalka nin saalix uu leeyahay, qof saalixa oo dee isagii ku kaaftoomaya oo dadka beryooda kaga kaaftoomaya, Ilaahayna ugu dhowaanaya subxaana wa tacaala, oo ka dhiganaya sahay aakhire maalkiisa ka dhiganaya, diintana ugu nusraynaya, kor ugu qaadaya, dadka muslimiintana ku anfacaya. Aakhirana walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun buuhi Ilaahay. Adduunyada nolol wanaagsan baanu ku noolaynayna, aakhirana wanaaggii ay sameeyeen kooda u wanaagsan ayaanu ku abaalmarinaa buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Mar kale Ilaahay wuxuu ihi isagoo muuminiinta la hadlaya: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul ida dacaakum lima yuxyiikum. Muuminiinta Ilaahay ajiiba oo rasuulka ajiiba, waayo Ilaahay wuxuu idinku yeedhayaa waxa nolosha wanaagsan ay ku jirto. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu idinku yeedhayaa waxa nolosha wanaagsan ee adduunye lagu gaadho, kadalika nolosha wanaagsan ee aakhiro. Nolosha wanaagsan ee aakhiro waa inaad janno gasho.
Naarna aad ka badbaado. Taasna waxaa lagu gaadhaa waa diin iyo iimaan iyo alla kacabsi iyo istiqaama iyo toosnaan iyo khalad iyo gaf wixii kaa dhaca inaad Ilaahay subxana wa tacaala si dhaqsa aad uga toobad keento. Ilahay baa subxana wa tacala yihi faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Qofka naar laga badbaadiye, laga fogeeye, janno la geliyaa, isagaa guulaystay, noloshii u wanaagsaneyd wey. Ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa waacnaaba wakawaaciba atraaba. Kuwii muttaqiinta oo kuwa diinta ku dhaqmi jiray, muslimiin diinta ku dhaqma aha, noloshooda nolol diineed ay tahay, waa faws bay gaadhayaan yowma alqiyaama, guul bay gaadhayaan, xalaalo wax wanaagsana ay doonayaan bay helayaan. Lahu maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Xalaalo waxay naftoodu muhato ayaa lasoo hordhigaya. Ma nolol ka wanaagsan taas waad garanaysa? Markaasaa naciimkaasi ma nuqsaamayo, mana go'ayo oo ma dhammaanayo, kana gaboobi maayaan, ma xanuunsanayaan, geeriyoon maayaan. Noloshan adduunyo ee muuqaalada adduunye ah, xataa qofku hadduu wax badan ka haysto, munaqisaad bay leedahay, waxyaabo hunguri mar inay yeelato u diida. Adigaa arkaya imisaa maanta adduunya dusheeda jooga dad xataa xoolahoodii cuni kari la, waslad hiliba kama cuni karo, wuxuu malaayiin doolar haysto, intaasoo xanuun buu leeyahy. Kan iska ilaali, milix iska ilaali, sokorta iska ilaali, hilibka iska ilaali, subaga iska ilaali, soco oo taa la xiijiyey. Oda arkay dadka lugay, dadka lacagta haysta aad u lugeeya sooma, xoolaha badan haysta inta badan dee sida haalibka socda baa la yidhi. Marka munaqisaad bay leedahay, laakiin nolosha aakhiro ee wanaagsan waa qofku inuu janno galo, naarna ka badbaadaa. Wax allaale wixii qofka ka carshacarshayn lahaa ee ka dhabqin lahaa raaxadeeda way ka maran tahay, saa Ilaahay subxana wa tacala uu inoo sheegay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, Ilaahay baa ina siiyey innaga wixii nolosha wanaagsan aynu ku gaari lahayn oo islaamnimo iyo iimaana. Maynaan iibsan xoog iyo xeelad midnaba kumaynaan helin. Waa nicmo Ilaahay inoo keenay oo Ilaahay afka inooga soo geliyey, sida Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa inoogu sheegay: waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Wa acdamu nicma islaamnimadanaad haysata. Waxba gaal iyo dhaldhalaalka adduunye uu haysto hawa hanqaltaagin, waxaan adigu aad haystaa ka qaalisan. Haddaad intaa garan weyda ka war. Nin gaaloo Maraykan ahoo halkan Hargeysa jooga, gaal ahaan jiray oo soo islaamay, ayaa su-aal la weydiiye. Waxaa lagu yidhi, waxaad ka warantaa bal noloshaadii hore iyo noloshaada dambe isgarab dhig. Dee wax la isgarab dhigi kara maba aha buuri. Wax dee isu soo dhowdhow oo meelaha qaar isku mid kaabaa la isgarab dhigi karaa, wax la isgarab dhigi karo oo la muqaaranayn kara maba aha buuri. Waa nolol iyo nolol la'aan bay soo ahayd. Farxad iyo raaxo iyo deganaansho islaamnimada igu horreysay. Wax adduunye ah oo iga maqnaana garan maayo, haddana diiqad iyo warwar iyo walbahaar baan ku noolaa. Marka haddaynu taa garan weyne ka warrama nicmadan Ilaahayna siiyey, noloshii wanaagsanayd ee dhabta ku jirto aynu ka hanqaltaagno, waxa gaaladu waxay hayaan aynu u hanqaltaagno. In badan buu Ilaahay kitaabkiisa inaga waaniyey. Saan sheegay, islaamku inooma diidana inaynu adduunyada camirno, laakiin camiristaasi qiimo, dhadhan iyo macno yeelan mayso hadday diini ka maqan tahay. Waa intaa aynu sheegayna. Marka Ilaahay subxana wa tacaala diintaa uu inoogu nicmeeyey quluubteenna iyo xubnaheennaba aynu ku xoojinno. Tala intaasay ku urursantay oo iimaanku waa ziyaada waana nuqsaamaay. Iimaanka aynu kor u qaadno oo camalka saalixa, dikriga Ilaahay ayaa iimaanka ziyaadiya. Macaasida iyo gafafka qofka uu gelayaana wuu nuqsaamiya. Iimaanka aynu kor u qaadno, cilmiga iimaanka ziyaadiya, diinta aynu baranno. Xujadu waa inagu oogantahayoo meel walba waa taa diintii laga sheegayo. Imise sheekh baa masaajidkan idinku yimi? 11 sooma? Anagu 11.
Oo mid waliba diin idiin sheegayay. Soo nicmo Ilaahay maa? Sheekhii kalena way idinla joogaan oo si rigliya idinla joogaan oo diinta idiin sheegaan. Marka Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa ha la barto. Gaar ahaan dhalinyarta waxaan leeyahay, marxaladda dhalinyaranimo cumriga qofka bani aadamka waa marxaladda ugu wanaagsan. Haddaad ka faa'iidaysato guul baad gaadhi, haddaad khasaarisana waad khasaaroobi doontaa. Haddii marxaladdaasi bilaa diin kaa noqoto ama diintaadu dhexdeeda ay daciif noqotona, waa khasaare, khasaare weeye. Ilaahay diintiisa qaabila, barashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo ka shaqaynteeda, marba inta aad garanaysaan dadka inaad u sheegtaan. Diintu waa shaygaa qiimaha aadka u sarreeya leh. Waxay mudan tahay inaynu kor u qaadno, inaynu iyada difaacno, iyada fidinno. Waad arkaysaa dadkeenna qabiil la difaacayo iyo qabyaalada halka ay gaadhsiisay iyo inay qayrkood xataa adduunya ahaan ka reebtay, diin ahaan iska daayo. Qofka muslimku waa inuu diintiisa ku ictizaazo oo cizada iyo sharafta iyo sarraynta diinta waa inuu ka raadiyo. Cumar ibnu Khataab wuxu uhi radia allahu canhu: naxnu kunaa qowman adilla, haddaanu carab nahay dad dullaysan baanu ahay. Dhab ahaan way dullaysnaayeen, dad hoggaan iyo madax aan lahayn bay ahaayeen. Bal aduu taariikhda si walba u akhriyo, nebiga calayhi salaatu wasalaam hortii Maka yaa xukumi jiray? Qof gaaroo la odhanaya hebel baa xukumi jiray ma jirto. Meel bilaa maamula bay ahayd. Sida loo kala xoog weyn yahay un laysu muquuniyo. Waxay ku noolaan waynu garanaynaa, carruurtoodoo nool qaarkood inay aas jireen, waxay gacmahooda ku sameeyeen bay caabudayeen. Furus iyo Ruum baa kala qaybsaday oo in badanoo dhulka Carabta ka mida xukumayay. Marka dad dullaysan baanu hayn buuri. Faacazana Allahu bi hada addiin, Ilaah wuxuu nagu cizeeyey oo cize iyo sharaf uu noogu yeelay diintan. Famahma ibtagayna alcizata min gayriha adalana Allah. Haddaanu garan weyno nicmadaas oo cizada iyo sharafta aanu meel kale ka raadinno, Ilahay waa na dullaynaya oo dee bimacnaa diintii aanu khilaafno. Wuxuu waafaqsan yahay hadalku uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wajucila adullu wasakaaru calaa man khaalafa amri. Dulliga iyo hooseynta waxaa la saaray ka amarkayga khilaafa, kaasaa dhab ahaan dullaysan. Qofka Ilaahay adeecaya ma dullaysan ka dhab ahaan. Xataa haddii bani aadamka qaarkood sidii Fircoon Nebi Muuse uu hoos ugu eegay hoos ay ugu eegaan, ee dhab ahaan ka dullaysani waayo waa ka Ilaahay caasiya subxana wa tacaala, Ilahay amarkiisa khilaafaya. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu iimaanka inoo xoojiyo, daacada iyo kaamir qaadashadiisana ina waafajiyo. Ilahay baynu dembi dhaaf weydiisanaynaa, waalidiinteenna u weydiinaynaa, kuwa nool iyo kuwa dhintay, muslimiinta guud ahaan. Ilaahay baynu ka baryaa inuu ina islaaxiyo, muslimiinta o dhan islaaxiyo, khayrkii wanaagga uu waafajiyo. Rabbi baynu weydiisanaynaa muslimiinta inuu quluubtooda mideeyo oo diinta islaamka uu ku mideeyo iyo xaqii Nebi Maxamed laga dhaxlay. Ilaahay dadka muslimiinta ah ee islaynaya ee dhiiggooda banaysanaya, Ilaahay dhiiggooda ha kala badbaadiyo. Dhiig islaam wax lagu farxa maaha, wax markaa loo ololeeyana maaha, waa wax aad iyo aad halis u ah, sida Ilaahay in badan inoo sheegay, rasuulkuna alayh salatu salam xadiis badan uu ku sheegay. Ilaahay muslim meel kastuu isku dilaya ha kala badbaadiyo, quluubtoodana Ilaahay ha iswaafajiyo, khalkhalka iyo khilaafka Ilaahay ha ka saaro. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa sheekha miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, dembigiisa iyo kii waalidkiina Allah dhaafo. Dhowr su-aaloodoo kooban. Su-aasha koowaad, haddii aan rukuucda sheekh soo gaadho oo markaa waxa weeyaan aan imaamkii rukuucda ka soo gaadho, markaa uu ka soo kaco, uu isagiina waxa weye Allahu akbar markaan dhaho uu isagiina soo kaca, ragcaddan ma ku soo gaadhaya ama ragcaddan rukuucdii aan ku soo gaadhay ma ii jirtaa?
Haddaad soo gaadho imaamkoo rukuucsan, mara koobaad waxaa lagaa rabaa inaad la timaado takbiirtii salaada lagu xidhanaya, takbiiratulixraam, adoo taagan. Waxaan saa u leeyahay dadka qaarkood si ay rukuucda ugu gaadhaan ayay iyagoo sii foorarsanaya salaadda xidhaan. Adoo si dhammaystiran u taagan oo xaddu rukuuc aan gaadhin ayaa lagaa rabaa takbiirta, markaas ayuunbaanay salaaddu kuu xidhmaysa. Kadibna waa inaad la timaado takbiiratulintiqaal, tii aad kaga guuri lahayd qiyaamka rukuucda aad ugu guuri lahayd.
Hal takbiirun haddaad la timaadana takbiirta waa inaad u niyeysato takbiirtii salaadda lagu xidhanaya inay tahay. Goorma ayaa qofka maamuumka ahi uu noqonayaa mid rukuucdii imaamka gaadhay? Oo markaad rukuucdii gasho iyadoo imaamku weli uu ku jiro. Laakiin haddaad rukuucdii adigu gaadho iyadoo imaamku ka soo toosay, rukuucdii kumaad gaadhin, ragcaddaasina kuma tirsana. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Su-aasheena labaad, xilafurku hadduu ninku ku xilafuro xaaskiisa oo yidhaahdo waxa weeyaan haddii arrinkaasu dhaco, waxa weeyaan ilaahay ku furay, oo arrinkii dhaco, gabadhaasi markaa ma dalqad bay furmaysaa?
Talaaq mucallaqa baa la idhaahdaa, waa furniin uu wax ku xidhay. Marka haddii wixii uu ku xidhay uu dhaco, way furmaysaa. Hadduu markaa dalaaq niyoodo iyada waa la isku waafaqsan yahay, haddii kalena waa sida culamaa ulislaam ay u badan yihiin, almadaahib alarbacana ay ku tegeen. Imise dalqadood bay ku furmaysaa? Hadduu isagu tiro niyooday, tiradaasay furmaysaa. Hadduu niyooday inay saddexdiiba furanto, haddii arrintaasi ay dhacdo saddexdiiba, hadduu laba niyooday labadiiba, hadduu dalqad niyoodayna dalqad, haddaana waxbaba niyoon, tiraba ma niyoon, hal dalqad ayuunbay kaga furmaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr waxsan allahu ilayk. Su-aasheena saddexaad, gabadha oo markaa waxa weeyaan caadada leh, kitaabka waxa weeyaan haddaanay qaadi karayn, qur-aanka ma subcin kartaa se qur-aanka dhakada ma kaga bixi kartaa?
Sida saxiixa ah, qofka aan daahirka ahayni qur'aanka dusha waa ka akhrin karaa, laakiin musxafka ma taaban karo, kitaabka qur-aanka ma taaban karo. Ilahi wuxuu uhi laa yamasu ila almutaharuun. Waa qur-aanka haddii la idhaahdo waa lawxulmaxfuudkana, sida sheikhulislaam uu idhaahdo qur-aanku waa ku yaala lawxulmaxfuudka. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa yamasana alqur'aana ilaa taahirun, qof daahira mooyaane qof kale qur-aanka yaanu taaban. Waana tay saxaabadu ku camal fali jireen, iyagoo musxafka ayaa dee weyse jabaan waa iska dhigi jireen, waa soo weysaysan jireen. Taabiciintiina wax khilaafa lagama hayo masaladaa ku saabsan qof aan daahir ahayn musxafka inaanu taaban karin, laakiin daliil saxiixa oo inuu qur-aankii dusha ka akhriyo u diidayaa ma jiro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Su-aasheena afraad, gabadhu hadday diinta caydo iyadu oo ay xaas ahayd, gabadhaas ma furmaysa?
Diincaygu waa gaalnimo, waana la yaab qof wuxuu aaminsanaaye uu lahaa waan haystaa caaye. Suurtagal maaha qofku inuu diinta islaamka caayo isaga oo aaminsan oo qalbiga ka aaminsan. Waa qof markaa aan iimaan qalbigiisa ku jirin qofka diinta caaya. Arrintaasi waxay farac ka too ay ka dhalatay inuu iimaanku qalbigiisa ka madhay, oo ilaa hadduu iimaan qalbigiisa ku jiro diinta inuu caayo wuu ka celin lahaa. Diinta in la caayana waa gaalnimo. Oo qofkii hore muslim uu ahaa hadduu diintii caayo isagoo ah qof qaangaadha oo miyir qaba oo soo jeeda, cid khasabtayna aanay jirin, mukra aanu ahayn, diintii wuu ka baxaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab. Haddaad tira war maxaa idiin geeyey inaad diinta caydaan oo qur-aanku uu ka mid yahay, waxay odhanayaan waanu iska ciyaaraynay oo hadal badnaan baa noo geysay oo safar baanu ahaynoo socodkaanu isku dhaafinayna. Cudurdaar aan la aqbali karin bay sheeganayaan. Waa sida dee dadkan yidhaahda niyo hebelkaasaa iga cadhaysay. Marka ma wax kale haddaad kolleyba caytamayso, wax kalood caydaabad weyday, maad isaga caydid kaadlada iga cadhaysay. Diintu miyadaa kaa cadhaysiisay? Nebigu ma isagaa wax kuu geystay? Ma Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku caayey ama ku dhibaateeyey? Qof baad ka cabanaysaa, waxaad u cararaysaa inaad Ilaahay ama diintii ama nebigii calayh salatu salaam ama qodob diinta ka mid inaad caydo. Diinta inuu diintoo dhan oo isku duuduuban caayo uun maaha ta lagu gaaloobaya. Qodob diinta inuu ka mid yahay lahubo la isku waafaqsanya hadduu caayo u gaaloobay. Hadduu salaadda caayo, salaadaada waxaa ku samey u idhaahdo, ashahaadda hadduu caayo, soomka hadduu caayo, qodobku diinta inuu ka mid yahay mar haddii la isku waafaqsanyo oo la hubo, Caydiisa waa lagu gaaloobaya. Qul abillaahi waayaati warasuuli kuntum tastahziuun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxaad ku tira warma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadka qur-aanka baad ku jeesjeesayseen, waxbaa cudur daaranina, iimaan dabadi waad gaalowdeen. Waana biijmaaci lmuslimiin, muslimiintu waa isku waafaqsan yihin. Marka haddii gabadhii ay diinta caydo ama ninkii uu diinta cayo, labadii qof ee isqabay laba xaaladood bay yeelanayaan. Xaaladda koowaad waxay tahay inay arrintaasi dhacdo iyagoo ismehersaday uun, laakiin weli aan guri gelin, macnaa weli aanay galma dhex marin. Hadday arrintaasi dhacdo, nikaaxii sidaasuu ku fasakhmaya, khalaas, marka caydaasi dhacday buu fasakhmaya. Hadday arrintaasi dhacdo bacda dukhuul, gurigal dabadee haddii ay dhacdo, oo waa nin xaasa ama waa gabadh xaasa, waa dad is arkay oo guri galay, markaasaa diincaygu uu dhacay, nikaaxii markiiba uu fasakhmay lama odhanayo, mawquuf buu ahaanaya, macnaa mid taagan buu ahaanaya. Oo sidee u taagan? Inta aanay ciddadu dhammaan, kii gaaloobay hadduu toobad keeno diinta uu ku soo noqdo, guurkoodii horey ku wada joogayaan. Hadday ciddadu dhammaato, kii gaaloobay ama labadii gaaloobay iyadoo midna aanu diintii ku soo noqonna, nikaaxi saasuu ku fasakhmay, labadaa qof saasay ku kala dhaqaaqeen. Rag iyo dumarkuna arrintaa isku mid bay keeneen, hadday gabadhu caydiyo hadduu ninku caayo. Dee arrintu talaaq maaha, waa faskhi. Faskiguna xagga ninku ka iman karaa ficlan aw sababan, ficil ahaan ama sabab ahaan, xagga gabadhana waa ka iman karaa. Dalaaqa weeyaan kay raggu la gaar yihiin furniinka. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Saddex su-aalood ee ugu dambeeya. Tan hore, meydka dhoobadan dhamanka loo dhigayo markuu waxa weeyaan geeriyoodo qofka, gaar ahaan markay gabadha oo kale tahay, waxaa laga yaabaa qof aan ehelkeygii ahayn baa intuu marada ka qaado wejiga dhoobada u dhigay, markaa dhoobadaasi sharci may tahay?
Wax xadiis oo saxiixa ku soo arooray ma jiro. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ayaa laga wariyaa inuu yidhi dhabankayga dhulka u banneeya markaad i aasaysaan. Cumarna markaa tawaaduc buu uga jeeday. Marka arrintaasi wax waajiba ama sunno la adkeeyeya ma aha. Wallahu aclam.
Su-aasheena lixaad, qofka markaa waxa weye maxkamadda uu joogo oo kale waa la dhaariyaa, sidoo kale markhaatiyadii baa la dhaariyaa marka hore. Marka dambe maxkamaddu waxay tahay maxaad isku difaacaysaa qofkan, ma dhaar baad isku difaacaysaa mise marag? Dee qofkii wuu dhaartaa kii la eedeeyadoo markhaatiyadii ku fureen. Markaa dhaartaa la dhaarinayo qofkan wuxuu markhaatiga lagu furay xaq ma loogu leeyay oo sharcigu ma ogolyahay?
Kebaa la dhaarinaya?
Kii dembiga loo haystay ayaa marka markhaatiyadii ku furaan labadii markhaati ayaa isagii la odhanaya ma waxaad isku difaacaysaa dhaar mise markhaatiyaad keensanaysa? Markaasuu dhaaranaya, isagoo dhaartay baa la xukumaya dee.
Qofka wax loo sheeganayo maal ama dhiig iyo wixii la mida, haddii markhaatiyaal cuduuli ay ku markhaati furaan, markhaatiyaal looga qaateeni, bayinaa la idhaa arrintaas waa caddayn, dee wixiibaa isaga ku sugmaya, wixii baa lagu yeelanaya loo sheeganayay. Mar haddii caddayn la keeno, xaqii loo sheeganaya baa lagu yeelanaya. Intaa dabadeed inuu dhaartaa waxba u tari mayso. Dhaartu waa haddii bayino caddayn uu waayo qofkii wuxu sheeganayay. Markaasaa kii wuxu sheeganaya hadduu idhaahdo ha lay dhaariyo, markaasuu dhaaranaya oo dhaartu ay beri yeelaysa. Laakiin qof wax loo sheegtay oo markhaatiyaal looga qaateenay wixii loo sheegtay ay ku fureen, wixii baa lagu yeelanaya, isaga dhaar laguma laha. Wallahu aclam.
Su-aasheena ugu dambaysa, khudbadda qofku markuu isagoo dhegaysanaya uu imaamku waxa weye khatiibku uu nebiga ku saliyay sala allahu calayhi wasalam, jamcan dhegaysanaya iyaguna ma ku saliyi karaan oo waxa weeyaan codka ma kor u qaadi karaan?
Maalinta jumcaha iyadoo uu khudbadaynayo imaamku hadduu nebiga calayhi salatu wasalaam soo hadal qaado, dadku way ku salliyayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calayh. Bakhaylku waa ka agtiisa laygu soo hadal qaado oo aan igu sallin, calayhi salaatu wasalaam. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalka laysu diiday ka mid maaha. Hadalka laysu diiday waa hadalka dadku iyagu ay dadkan loo khudbadaynaya iyagu ay ku wada hadlayaan.
Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen hoos buu dhigaya, isagunbaa ismaqashiinaya, waayo khudbaddoo socota in la hadlo waxaa loo diiday si aan dadka dhegaysigii khudbadda aan looga tashwiishin. Marka haddii salligii nebiga aad kor u qaaddo khudbaddiina ay socoto, khadiibku wuxuu lahaa la maqli maayo. Marka ku salli nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo khudbaddu socota haddii lasoo hadal qaado, laakiin hoos u dhigo adigu un ismaqashay. Wallahu aclam.